Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu doroona waxaa qeyb ka noqonaya ciidankii ugu badnaa oo Somaliland ay soo dhoobtay gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay halkaasi ka beerayaan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey Ciro oo ku dhawaaqay in guud ahaanba lasoo xirayo xuduudaha Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari oo heegan buuxa geliyay ciidamadiisa. Waxaan kula wadaagayaa xisad dagaal oo laga dareemayo Oog ilaa iyo Gumays, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo deegaanku martigelinayo iyo macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee daawadootana waxaa ka mid noqonaya xiisada magaalada Gaalkacyo oo weji kala yeelatay, beesha Sacaado oo guud ahaanba ku baaqday in Puntland ay joojiso digninada ay soo saarayso, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cidi marti uga ahayn tegitaanka magaalada Gaalkacyo, uuna yimid dhulkiisa, cidna uusan marti uga ahayn. Waxaan kula wadaagayaa xogta dabaabaad dagaal oo beesha Sacad kusoo bandhigtay duleedka magaalada Gaalkacyo iyo xiisada oo cirka isku sii shareertay. Macluumaadkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada ka ogan Gaalkacyo ayaan kula wadaagaya. Mucaaradka Soomaaliyana waa laga adkaaday, waxaana xukuumaddu ay diyaarinaysaa qorshe ay kusoo afjaraysa guud ahaanba xilli ay diyaarisay ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo heegan lagu geliyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Macluumaad umuurtaasi ku saabsanna waan kula wadaagayaa ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaaga kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamay, sidoo kale muuqaalka noo like garee, furagan baleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlahaanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Nuusi ambaqaad. Wararka ka imanaya gudaha deegaanada gobolka Sool ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka oogan yihiin xadka ay isku horfadhiyaan labada ciidan ee Somaliland iyo Waqooyi Bari. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland ciidamo dhowaan tababar ku soo qaatay gudaha Somaliland, isla markaana ay tababarayeen saraakiil Israa'iiliyiina, la tilmaamayo in lasoo dhoobay aagga Oog. Waxaana la tilmaamaya in ciidankan ay gaarayaan 500 oo askari. Horey waxaa la tilmaamayaa in loo keenay ilaa iyo 1000 askari. Wadarta guud 1500 ayaa lagu soo beeriyey ciidamada ku sugan gudaha ee Gumays oo dhaqdhaqaaqyada xoogan muddooyinkan dambe. Tani ayaa imanaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni Andrade, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo sidoo kale saraakiil kale ay ka arrinsanayeen tallaabooyinka la qaadayo. Waa taliyaha ciidamada milatariga Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil kale la tilmaamayo in ay ka wada arrinsanayeen guud ahaanba tallaabada la qaadayo iyo qorshaha la xidhiidha. Waxaana wararku sheegayaan in guud ahaanba laga heshiiyey tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada lagu wajahayo dagaal lagu soo afjarayo guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari iyo in xuduudaha Somaliland lasoo xiro. Hase ahaatee, maamulka Waqooyi Bari ayaa heegan buuxa geliyay ciidamadiisa Daraawiishta, waxaana la tilmaamayaa aagga deegaanka Oog inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo diyaargarow dagaal oo ka dhanaa Somaliland. Waxaana labada dhinacba laga dareemayaa isu biratumasho xoogan iyo cabsi laga qabo dagaal garabyadu ka dhex dhaca, taasi oo dhabaha ay u xaarayaan garabyadu. Maalmihii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaqaya xargaha goostay. Marba markii kasii dambeeyo xaaladdu waxa ay wajahaysay weji kale, iyadoo siyaabooyin kala duwan looga digayay dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka la xiriira guud ahaanba arrinta. Waxaa la tilmaamaya in Somaliland markana ay kama dambeys u tahay guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka dagaal ee ay ku wajahayso maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana hoosta ay ka xariiqday tallaabo weliba oo dagaal oo ay ku qaadaysa guud ahaanba gudaha ee maamulka Waqooyi Bari, halka Firdhiyo iyo ciidamadiisu iyaguna dignino ka soo saarayaan arrintaasi, kuwaasi oo isdaba jooga, islamarkaana ay ku baaqayaan in cid weliba deegaankeeda ay joogto ayna ka arrimiso, aan laysku soo xadgudbin, taasina ay tahay ilaalinta badqabka shacabka iyo sidoo kale ilaalinta xuduudaha garabyadu. Waxaana arrintaasi dheg jala qaanuun u siinayn Somaliland oo iyadu diyaarinaysa qorshe howleyd dagaal oo hadda ay doonayaan inay ku wajahaan gudaha gobolka Sool oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka beerayiheen.
Nimcaan Gaxnuug, taliyaha milatariga Somaliland oo hadda ku sugan magaalada Hargeysa, ayaa la tilmaamaya in qorshuu yahay saacadaha ugu dambeeya ama saacadaha soo aadan inuu tegayo furmaha dagaalka aaga Gumays, oo la tilmaamayo inuu ka horkaci doono qorshaha dagaal ee halkaasi ka ogan. Dhaqdhaqaaqyada ayaana wejiyo kala duwan leh, xiisaduna marba markay kasii dambeysa waxaa la warinayaa inay cerka isku sii shareerayso. Wixii macluumaada uu qaybtan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana xiisada magaalada Gaalkacyo ka oogan ayaa weji kala yeelatay, iyadoo horaan ay u ahayd laba maamul oo ishaya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa hadda inay gaarta arrintu in heer beel ay marayso, oo beesha Sacaad oo ka mid ah beelaha dega magaalada Gaalkacyo ayaa damaanad qaaday amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo daafta sare ee magaalada kusoo bandhigay hub iyo sanad ciidan iyo dabaabaad dagaal oo ay sheegeen inay ku difaacayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan ama maalmaha soo aadanba ama maantaba tegaya gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaa la tilmaamayaa qorshahan in lagu sheegay guud ahaanba in Puntland aysan damiin ka ahayn waxa ka dhacaya daafta ee Galmudug, islamarkaana Galmudug ay tahay dowlad ka madax bannaan ee Puntland, islamarkaana la ilaaliyo dirisnimada. Waxaana ay ka digeen tallaabooyinka faragelin ee ay Puntland ka qaadaysa guud ahaanba deegaanadaasi. Tani marka waxay u muuqanaysaa tallaabo xoogan iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay garabyadu si weyn muddooyinkan dambe u qaadayeen, iyadoo siyaabooyin kala duwan looga digayay dhaqdhaqaaqyada jira. Deni ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa uu ka adkaaday ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan oo BSF loo yaqaano, kuwaasi oo ku sugnaa duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasi uu dagaal uu ku wajahay Siciid Deni iyo ciidamadiisa, islamarkaana qaarkood xabsiga uu dhigay, halka qaar kalena gacanta uu ku dhigay. Waxaana la tilmaamayaa haddana inuu qorsheynayo tallaabo taa lamida, balse Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa tallaabooyin la xiriira arrintaasi iyo sidii Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa loo ciqaabi lahaa. Ciidamo ayay tababar uga soo xiraysaa dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Xanbuur, waxaana qorshuhu yahay in ciidamadaasi lagu biiriyo guud ahaanba howlgallada ka soconaya Puntland. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaya kuwa laga adkaaday markaad si guud u eegto, waxaana la tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadoodu ay yaraadeen, islamarkaana tallaabooyinkii ay qaadi jireen guud ahaanba ay hadda hoos u dhaceen. Dhaqdhaqaaqyada ayaana marba markii kasii dambeeya cirka isku sii shareeraya, iyadoo laga digayo guud ahaanba tallaabooyinka macquulka ee la qaadayo. Waxaana wararku sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadu marbaba aysan u muuqanayn guud ahaanba kuwa ay Villa Soomaaliya dhag jalaq u siin doonto, maadaama mucaaradku aysan lahayn quwad iyo awood toosa oo ay ku muujin karaan xeeladahooda dagaal iyo inay soo bandhigaan guud ahaanba tallaabooyin military. Waxaa laga digayaa guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyinka ay garabyadu qaadayaan, iyadoo macluumaad la helayo ay tibaaxayaan in xaaladdu u muuqanaysa guud ahaanba mid cirka isku sii shareeraysa, islamarkaana wakiilada beesha caalamku ay u taag waayeen guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ka dhexeeya labada garab. Hase ahaatee, waxaa guud ahaanba garabyadu ay muujinayaan in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa culus, islamarkaana siyaabooyin kala duwan ay u qaadayaan garabyadu. Marba markii kasii dambeysana xaaladdu waxaa la tilmaamayaa in jiha cusub ay aadayso, islamarkaana laga digayo dhaqdhaqaaqyada jira. Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamo mucaaradka la duldhigo haddii ay dhaqdhaqaaqyadu badiyaan, islamarkaana ma doonaysa Villa Soomaaliya in mudxileedka xitaa halka sane ee ay sheegtay in doorasho ay ku qabato, waxaana maangala inay kasii badsato oo ay 2 sano sii gaarsiiso, maadaama hadda la doortay guddoomiye cusub oo baarlamaan. Waxaana la tilmaamaya in qorshuhu ugu jirin inay xilka baneeyaan. Hase haatee, mucaaradka ayaa la tilmaamaya iyagu inaysan taag badan lahayn oo ay ka jawaabi karaynin dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, daawadayaal. Wixii waraa ee kusoo kordha qaybtana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.